Soo celi, waa lacagoo xalaalo waaye. Waa laguu sheega wiigka ka hor, wiiggaana waa laguu sheegayaa. Lacagtaas waa lacagoo xalaal ah. Neef ma la qalaayo, neefaa la qalaa. Gurigan neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga naftooda loo baqaaya ba waxay sameynayaan mataqaantaa? Allah waxaas raali ma kaan. May, may, may. Haddaa hooyadaada aragtay oo luubaanta shidayso oo cusbo gacanta ku hayso, sixiray sameynaysaa, beenhay kuu sheegin. Wax ka aqli badan ma jiro. Madaxaaga furo, Allah weydii waxa runta ama waxa beenta itus. Markuu ku tuso, haa waalin. Markuu ku tuso, runtaa lagu tusayaa. You believe me, right? Put your money where your mouth is. If I was successful, which I am, I would help every child going through this abuse. I would search up every child in a household and put cameras everywhere. I want to see parents who abuse their kids and does sihr and black magic and decide to wear the khamis. Waryakeena rag waaye, dadkeena rag waaye, sharci ahaynaa, sharcigaas ka baq. Wiiloo hadda la kuufsaday Cali, 8 sana loo xiray Cali, 8 sano markuu baxo aa governmentka qabanayo. Maxaaba wiil, maxaaba walaalkaaga lacag ba ka xadee, ba lacagtaa ka xadee, waaba dowladda lacagtiis. Asaga markuu ku jiro xabsigaas uuba isfahmaye, maxaaba lacagtaas u cune? He killed an innocent white girl. As a licensed alcohol drug counselor, he was driving in Cedar Riverside in Minneapolis one night, sometime in November, and he killed an innocent, innocent, that could have been my little sister.
Wax erey wanaagsan ku dhahaya kuma jiro. Kulligood waa
Innocent.
Kulligood waa
You know why? When I was outside on the street, he was sending that money to my mom. Waa lacagoo Maxamed lagu dulme. Oo gurigan sida loo dhisa waa lacag xaaraana loo dhisa. Waxaan caadi maahan. Waxaan caadi maahan. Wallaahi waxaan caadi maahan. Runtaa kuu sheegaye, maxaa hooy dhahdaa? Been baa barteena baalaha liska rifaay caawinayo, weli dhabarkaagaa furaysaa, aad dhahaysaa inaad dhintaa raba. Yaa hooy macaan, maad hosbitaalka aadid oo dadku caawiyo aadid? May. Okay, so mingiska la tumaaya markaa yareed, markaa 26 sano jiro ala ii sheegaya intee jeera mingis alaabtiisa la tuure. Haye, I matched it identical with the times where my life was falling apart. I was like, "Damn, damn." I almost went to foster care. Foster care, dowladdaa bay i qaadanaysa oo guri kale i geynaya back when I was in Iowa. You know why? My mother used to tell the therapist, hooyadeeda dhakhtarteeda ay u sheegi jirtay, and that she wanted to drink Clorox and bleach. Now you're listening to a mother, right? Going through that. I'm listening through the door like, "Oh my God, I gotta really help my mother," right? But the minute the next day I was supposed to go to foster care, you know what she did? She drove me all the way from Sioux City, Iowa to Mankato, Minnesota to go drop me off at my dad's house in the middle of the night. You know why? So she could still keep getting those child support payments.
Ayaa aniga igaga dhacday.
300 aa wiilkaaga u iibisa bishii.
Haddana markuu weynaado weli yaaba sixir aad tusisaa. Haddana markuu weynaado aaba dadka yaaba ku hayo, yaaba ku dhibaayo. Maa Milyuun, yaa ku dhibaayo? Maxaa wiilkaaga oo qabiil barte? Maxaa maalin kasta oo habaryarahayga dhan oo dhahaya, mataqaantaa, wiilkan iska dhaaf, wax kalaa la socdo? Ooyintaa la dhahaa, mataqaantaa, hooyo macaan mayba ogtahay intee jeeru Allah ooye marka meelaha oo mingiska aadayso? Intee jeeraa Rabbigeena ooye? Intee jeeraa Rabbigeena dhehe, "Alla, waxaas waa diinta laga baxa"? Intee jeeraa la soo celiye? Haddana waaba la baxaya, haddana waa la baxaya miya? Ani waxba qofna ma qaxadi. Haddaa maalmahaas oo lacag haynin oo waxuun sameynaya, mataqaantaa, hadduu qof meel oo furihiisa dhigto, you know waxa u keenayo? Lacagaa meesha u dhigaya. Markuu qof soo laabto, waxuuna meesha dhigaya. This is my therapy-gayga waaye. Yo, this is crazy. This is wax, waa wax oo Qur-aanka ka hadlay. Qur-aanka waxaan laga hadlay Abulahab, Qur-aanka Suurat Kaafiruun waa laga hadlay. Yo, ma habaarni. Haddaaba dhaho waa habaarana, mataqaantaa, dee anaaba kaadida cabe, mii fahanta? Haddaa is dhaho boqorahee, dee boqoraa iska dhigaa heye. Haddaa dhaho heye qof kale warkiisa aaminayaan, waxa qalbigayga ii sheegaya, mataqaantaa, dariiqaa ka tuuraa heye. Anaaba qalbigayga jecel sida ani sida nafteeda u jeclaa, mataqaantaa, dadkaa u jeclaa. Soo sidee meel u aragtaa oo dabeecaddeeda aragtaa oo dabeecaddan ahayaa oo waa hooyo 24-ka sac saanu oynayso oo you know why? Because wiilkeeda lacagtaas adduun iyo aakhiro ma lagu helaayo. Marka meelahaas ku jira oo drug isticmaalaya, mataqaantaa, yaaba ituse sida sixir loo sameeyey, yaaba afka ka dhahay intee jeeraa sixir la ii sameeyey markaa yaraa ilaa hadda. Isweydii, ma waxaas anaa doorte ama ma wax kalaa ii soo dire? Haa, waa la joogaa, waa la joogaa, waa la joogaa. Qabiil ala aa noloshayda dhan la bare, noloshayda dhan. It was beautiful. My life is beautiful. I went through ups and downs. I'm so excited for what's to come. I never focus on the past. I'm focused on right now. But my mother, it's not about she needs help. She knows what she's doing. She's very intelligent. She's doing this very strategic, and she always prays to Siad Barre. Why are you praying to a man? Why?
Saami soo maaha? Saami wuxuu igu yiri, waxaa la yiri guri ha u gaday.
What? Like, hold on, wait a minute. Are we doing idol worshiping right now? Hey, faraantiga xamraa la wataa, mataqaantaa? Faraantiga oo jinka la dhahaa xamraa la wataa, mataqaantaa? Hadduu faraantigaas kaa lumo, maxaa samaysay? Jinkaa nagu dirtay, soo maaha? Haa, haddaa faraantiga oo xamro tuurtid oo faraantiga kale gurigeygaa joogee, asxaabteeda la hadlaa, eedamacaane, kimbanaaka kaa baxa. Eedamacaan, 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 raaliga noqoyaa, kimbanaaka kaa baxaya, raaliga noqo eedo, raaliga noqoyaa. $5,000 oo dollar ay daawanaya, raaliga noqoyaa, eedamacaan.
Daqaylo iska jooji.
Hey, hey, eedamacaan, yaa haddeeraa eedadee la baray. You here with my auntie? Okay. What's your name?
Ibrahim, Ibrahim.
Ibrahim?
Yeah.
Muhammad. Muhammad Ali.
Muhammad Ali, Ibrahim Abdullah.
You want to say what's up to 5,000 people? You want to say what's up?
What's up?
TikTok, 5,000 people? We live.
Ah, live.
You want to say what's up?
No.
You good? Okay. Welcome. Y'all chilling? Wala qaylaya meesha ala jooga. Hey, wala qaylaya. How I flip camera. Hey, show me how to flip the camera.
You see, I used to be a drug addict, you know? So I understand how this makes people feel, you know? So I want to say right now, enjoy yourselves. Enjoy yourselves, man. Hey, walaalayaal, waa la joogaa, man. You never force anybody to do anything. But one thing you don't do is teach your kids how to do black magic, sihr. That is a no-no. Yeah, weligeyga qabiil ma lii baray, mii fahante? That's good. Ani qofka qalbigiisa arkaa, mii fahante? Bar haddaa hooyadeeda ii sheegayso dadkay sixirte oo sida loo sixro wax, yeah? Yo, wax kale waay. GoFundMe-gayga hadda sameynaa, mii fahante? Soo dira, soo dira, soo dira. Wallahi lacagtaa ku isticmaala, ma taqaantaa? Ceergaabaa la tagaaya. Dadkaygaa soo arkaya, waa runteeda. Marka lacagta soo dirtay, ma taqaantaa? Wallaahi khamri iyo waxaas dan drug testa sanad kasta qaadi karaa, maalin kasta qaadi karaa, saac hal saac kasta qaadi karaa, caadi ah, mii fahanteen? Bar haddaa waxaas igu sameynaysid, ma taqaantaa? Anaaba dalkayga aadayo. So marka GoFundMe-gayga sameeyo oo aan dalkayga aado oo aan habaryoonisteeda arko oo aan dadkayga arko, mii fahante? Goortaasaa decision qaadanaya, mii fahante? Ma dadka i soo dulme, ma qabiil ahaan ay soo dulmeen?
Dadka maaragtay lodging-ka uu keenana Oo wixii customer
Mii fahante? Waxaan waxa dhacayo cayaala hadda joogo Maraykan ama meeshan ama Australia oo maamo Daarood haysto ama aabo Daarood haysto iyo maamo Isaaq haysto ayba iskala fureen, mataqaantaa? Saana lagu gumaysta cayaalkaas miskiinka.
Marka waxaa ku sii
Anaaba soo maray, anaaba og markuu wiil wax dareemayo ama gabar yar wax dareemayso, mii fahantay? Anaaba soo dhex maray, mii fahantay? Sidee ani been la ii sheegi karaa? Ani qalbigaa ka hadlaa, qalbigaa ka dareemaa, mii fahantay? Mii fahantay? Qalbigaa laga dareemaa waxaan, mii fahantay? Waxaan caadi maaha. Ba fiiride, gurigan waxaa loo gada, mataqaantaa, US$30,000. Bro, does this look like a place that's $30,000? Like, I know you put 1500 ama $15,000 ay gelisa mingiska inay jinka u siiso, haddana gurigan waxay ka bixisa 9,000 ama 10,000 oo kale. This is not 30,000. What? Biya cabaa, no Kenya la joogaa, mataqaantaa? Caagaha biyaha la wataa, mii fahante? Adduunkan maalin hore ah wax loo sameyn kara, mii fahante? Hooyadeeda sidoo boqorad ay u noolaan karta, mii fahante? In weli uu yaalaa ba waa inaa ogaataa inay sixir meelama ku gaarayso, sixir meelama ku gaarayso. Haddaaba sixir samaynaysid oo jinka lacagta oo siinaysid, isweydii marka alaabtiisa tuuro. Qof kasta alaabtiisa waa la xadaa all the time, way dhacdaa. Anaaba wax ka tago, mii fahanta? Not no more though. I ain't understand, but you understand what I mean? It's already gameka, sixir gameka oo jinka la caabudayo, ma taqaantaa? Saan waay. I'm gonna keep it short and sweet. Haddaa alaabtiisa tuurtid, way ku dhamaatay, cayaalkay ku dhamaatay, mii fahantay? So adooba og haba jeceshahay. You like the pain. There's people that love the pain, bro. My mother loves the pain. She loves losing Hamra's ring. She loves it. Wax ka jecel ma jirto. Because she likes to go back to the Mingis and start from zero. Bro, you wildin', bro. Like, you serious? Your mother does black magic, bro. I don't even know if this jinn inside of her is really my mom, bro. Oh my God. Yo. Gurigaan sixir, bro. I will tell you guys my whole life. I'll tell you where I was bad. I'll tell you where I was good. I will tell you every little detail about my life. So help me God. I'm not going to heaven for lying. I'll keep it 100%. I don't have to lie. I'll keep it real. I'll open my life up, even if that means incriminating myself, bro. I am not like, yo, I will be 100. I didn't touch death. I tasted death so many times that, bro, if I just live an honest life, bro, I'm good with that. I don't feel pain. I'm good. Probably gotta whiten my teeth a little bit, but get a little haircut, you feel me? You know what I mean? Get myself together, right? And actually lift off, right? But I'm like, bro, how come every time you get older, it's like you feel this shadow on you? You feel this weird feeling on you, and People are looking at you, like some way, the woman looking at me like this way. But deep down, it's like, monitoring spirits, like people that just come in your life to just monitor you. Drink water and mute. Okay, bet. I'm gonna go drink some water, bro. Y'all the best, wallahi. Look, like, look, like they're chewing garabo outside. You feel me? If I had a shaqaalo here, I would never let him chew garabo ever. I'll have workout, you feel me? Stay in shape, bro. Because if shit goes down and shit goes south, I want to make sure that you got my mom's back. You feel me? But my mother is giving him money so he can do his drug addiction. Lacagtayba siinaysaa shaqaalaha inuu garaabo soo gato ee wiilkeeda ku caynaysaa markuu balwad soo sameeyo, yaa? Yo, runtaa la sheegaa, meeshaan baalaha la iska rifaa, runtaa la sheegaa, no. Caqli ahaan inaa u socotid waay. Hadduu qof oo walaalkaaga iyo walaashaada oo ku dulmaayo oo maalin kasta u dulqaadaysid, dee waaba tusisaa sida lagu kor istaago. Ani dalkayga mataqaantaa, dadkaygaaba nixin, ma ii fahanta? Dadkayga ma naxo, ma naxo. Somaliland bis ma ka imaadan qof oo qalbi furan oo saan ku dhacay, mataqaantaa, way dareemayaan, way dareemayaan. Marka i dareentid, marka i dareentid waxa soo mara, ma ii fahante? Marka i dareentid. Yeah, absolutely. Ha. Ani nin nobody meesha ma saarayo, bro. Not right now, wallah. But intaasoo dhanaa sixir la ii wade. Waxaa u maleeyay inuu qof kale ii sameynayo. Allah waa baryay Allah lix jeeraa badhintee maad i tusi kartaa yaaba iiga akhrinayo nolosheeda rabo inaad dhinto. Isla markii telefoonkayga dhace, hooyadeeda ay soo wacday. Waa yaabe. Wallahi waa yaabe. How do I put East up, bro? Wallahi waa yaabe. Waa yaabe. But I thought 9 years ago it changed. Wallahi. It's crazy, bro. It's wild. I'm not here for views.